Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee dad Soomaaliyeed ah ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in fiidnimada caawa laga bilaabo 2da saac in bandow uu noqon doono ka oo laga dhaqangelin doono magaalada Muqdisho. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool caasimaddan ayaa waxaan weydiin doonaa sida ay u arkaan bandowgaasi ee xukuumadda, maadaama ay yihiin dadka xaqa u leh inay ka hadlaan aragtidaasi.
Cawadii ragga suuqa xoolahay ka imaadaan, cawadii 3 saac ay imaahayaan, 4 saac ay imaahayaan. Inaa bandooga oona laga reebaan rabnaa. Haa, waxaan rabnaa inaad dugsiga ilmaha noo dhigtaan, masaa'idaha la xirin. Waxaan ku moodoona waxaa waaye dugsiga iyo masaa'idahan ku moodoonaa, qur-aankaasaan ku waxisnaa. Markaan waxaan rabnaa bandow hana laga joojiyo. Waxaas Ilaaha keeni, Ilaaha naga badbaadi karo. Bandow wax ma badbaadi karo.
Bandowga annagu wax dawladda wadda ma diidanin, laakiin waxba waxbay ku saabsan yihiin. Cudurkan Allaa keenay, Ilaahaan ka magangelaynaa, asagaa naga celi kara. Ciddou doona asaa ku ridaaya, ciddou doona asaa ka badbaadinaya. Waxaan rabnaa annagu masaajidaha la xiraa iyo bajaaja la jooja iyo bajaaj coronavirus ma celiyo, ma celi karto. Meeshaas iska maraysaa, coronavirus may keentaa, waddadaasay ay martaa, dadka dhibaatoon amba dhaawaca amba muxuu qaadaa. Hilibka la sheegaya, aniga hadda laba geelaan soo safarsaday, waxaan geel lagaa gada maayo oo la qali maa, geel la qalaa ma leh. Waxaan rabaa geela hilibka in naloo fasaxo. Waxa la sheegaayo waa nala ka joojiyo, Ilaahay tawakalno. Haddii adduunka lacag looga rabana, lacagta la keeno walba dadka marka guryaha lagu xareeyo waardiyaha la saaro, walax cunaha lagu geeyo, sidii Turkiga oo kale guryaha noogu keenaano, walaxaan cuno dadka loo geeyo, masaakiinta ha loo qaybiyo, waa ka yeelaynaa. Masaajid la xiraayo iyo mootobajaaj socome iyo xoola la qalima iyo waxaas coronavirus ma celishaan. Coronavirus Ilaaha celi kara. COVID-19 annagu ma keenin.
Dhanka kale, waxaa jira dhalinyaro aad u yar kuwa oo danta ay ku kaliftay inay kaxeeyaan dhugdhugleeda iyagoo aan lahayn mas-uuliyaddii iyo khibraddii looga baahnaan wadaha, waxaana ay beddelkaasi ku buuxiyaan geesinimo iyo cabsi la'aan halis gelin karta nafsadooda, iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay Muqdisho ka dhacayeen dilal loo geysto wadayaasha dhugdhugleeda. Badankood sababaha dilalkaas ayaana hal siyaabo inay ahaayeen lagu sheegaa oo ah isfahandaro soo kala dhexgasha askariga iyo wadaha mootada. Xaalad weliba oo dhanka amniga ah oo ay nugul yihiin dhallinyaradani ayaa haddaba su-aasha isweydiinta mudan tahay: sidee loo baajin karaa dhimasho noocaas ah ee ku timaada muwaadinka wadaniyada buluga ah leh, maadaama amar diidda ay sameeyaan ay halis gelin karto nafsadooda?
Rabki ilaa 5 saac ilaa wixii ka dambeeyo. Ani laakiin shakhsi ahaanteeda waxaan dhihi lahaa bandowga inaa naga deeyaan dowladda, sababtoo ah anaga bajaadleanahay magaaladii oo shiid ah oo coronavirus laga cararayo. Haddii ayna dhahaan haddana bandowaa jiro, anaga marka maxaan sameynaa? Ilaa shaqada muhiimadeeda waxaa waaye maqrabka wixii ka dambeeya ilaa 4 sac, 3 sac macaanteeda meesha ku jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa bandowga inaa naga deeyaan. Anaga subaxdii waxaan soo kacanaa 3 sac, 4 saca soo kacanaa, ma fahanti? Ciyaalka xaafadaan nahay, wax meeno maanta hadda tan ahaa lahayn, ma fahanti? Waxaa waaye meel aan tagi lahaynaa ma naqaano moo. Aniga bajaadle haddaana waxaa waaye waan dhameeyaan saaxib, dhiiggeen maarag aa waddooyinka aa ku maroynaa, ma fahantaade? Saas ay tahay hadda waddooyinka inta badan waa naga xiray. Muqdisho dhan wax koobana laga dhaca, caasimadii dhan. Waddada Masaarada waa laba beri camal ayaa noo saaran, qam waa xirteen. Maxaa loo xiray? Noo sheeg bal. Anaga marka waxaa waaye waddooyinka inta badan waa naga xiran. Haddana subaxdii 2 saac camal soo kacnaa, 3 saac. Dadka soo kalax maniin oo 11 saac iyo ee soo baxaan maniin, anaga ma ku jirno. Ilaan yaalka xaafadaana baashaana isku wadana, tugtugtaana wadana, hooyo aabbaa noo gaday, walaala noo gaday, qofaa kira ku wado.
Aniga waxaa ka mid ah bajaajleyda, khaasatan kuwa gelinkii dambe shaqaysta ilaa habeenkii. Waxna waa ka biishaa, waxna waa ka dhiibaa oo baasha deynaan lagu soo qaataa badankeed. Saas ay tahay marka dadka shaqa abuurka loo sameeyaan ku jiraa. Culays aad iyo aad ay nagu sii noqonay, maadaama aanan dhallinyaradii wax ka biilato, waxna maaragtay ka bursato maaragtay bajaajka. Marka waxaan jeclaan lahaa in meel kale maaragtay bandowga, maadaama dadka annaga bulshada iskuma keeno, keli qof keliyaan un qaadnaa, service keliyaan u shaqaynaa ha ahaato, laakiin bulshada iskuma keeno. Cudurku waana saameeyey, waa u ogolnahay dowladda, waa dowladdeena, Inay yacni maaragtay waxyaalaha qaar naga xakamayso iloose, laakiin bandowga canshuuraa nagu socoto, alxamdulilah, biilaan nagu socoto, kira guryaan deganaa. Marka dhinac ha ka fiiriso culeysyada badan oo imaan karo, maadaama dad badan ay dad haayaan, dadaa ay dul saarnaanay ha ahaato. Waxaan ka codsanaa dowladda mar iyo mar labaad inay maaragta meel kale ay ka fiiriso bandowgan.
Haddaan ka hadlo bandowga caawa bilaabanaya, soo dhaweynayaa. Cudurkaa laga baqayaa, garoomada waa la xiray, elboorada waa la xiray, jaamacadii waa la xiray, magaaladii waa qam. Bandowgana waa soo dhaweynaynaa 100%.
Dhammaan qaybihii dad ee nala hadlay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ku kala duwan. Haddii aan kala qaadnana, danleyda habeenkii ayaa sheegay inay tahay wax adag, islamarkaana aysan macquul ahayn bandowgaas in uu dhaqan galo. Kuwa kaxeeya dhugdhugleyda ama bajaajka ayaa askarta dowladda waxa ay ka dalbadeen in ay u dhimiriyaan, islamarkaana xiriirkooda soo wanaagsanaanaya ee u dhexeeya iyagii askarta ay sii xoojiyaan wanaagiisa. Haddaba xukuumadda Soomaaliya ma dhagaysan doontaa baaqa dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, khaasatan askarta u xil saaran, mas-uuliyaddana ay ka saaran tahay dhaqangelinta bandowgaas?
Shiib Cabdullah Xalane, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.